Waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo munaasabadda caleemasaarkiisu ay dhowaan ka dhici doonto degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro suldaanka ku sugayey gudaha garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey halkaasi.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Suldaan, waxaa halkan kuugu diyaara dadweynahaaga oo leh salaadiintii, waxgaradkii, haweenweynihii, dhallinyaradii, xildhibaanadii, wasiiradii ayaa halkan maanta kugu soo dhoweynaya oo kuugu diyaara.
Suldaan Sharmaarke, sidaa suldaankii iga horreeyeyba uu ka dhawaajiyey, ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, shicibkaagii, ehelkaagii oo aan cid ka maqani jirin.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo runtii dee nin weynoo miisaan lihi dhalay, Ilaahay ha u naxariisto isagiiyo Suldaan Carabba. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inuu suldaankii buuxiyo kaalintoodii uu noqdo, hawshiisina waa inoo dambaysaa.
Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa lagu sugayey, waajibaad bannaan inaad timaado boos noo bannaan buu ahaa, waa lagu sugaayey. Dee dadkaagii halkani ku dhan yahay, ku soo dhowow.
Waxaan leenahay suldaan ku soo dhowow waddankaagii hooyo, ku soo dhowow. Waxaa halkan kuugu diyaara sidaa la wada sheegay salaadiintii, waxgaradkii iyo odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, haweenkii, cid waliba way joogtaa, xildhibaanadii, wasiiradii. Markaa ku soo dhowow waddankaagii.
Ummadda aad arkaysaa oo dhamme adigay gacmo furan kugu soo dhoweynayaan, laakiin xafladda meeshii aynuugu talagallay iyo hadal iyo guubaabo iyo wax isu sheegi iyo akhyaarnimo meel bay leedaho, dee madashii aynuugu talagallay baynu la tegi doonaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim.
Suldaan, marka hore soo dhowow baanu leenahay.
Insha Allah ilaa Garadag iyo Ceelafweyna kusii raaci doonaa. Dee suldaan kusoo dhaweynaa, ahlan wasahlan, soo dhow suldaan.
Waxaanu leenahay suldaan ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow.
Ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow baannu ku leenahay dalkaagii hooyo.
Degaan ballaadhan baad ka soo jeedaa oo ilaa Xiis ka bilaabmo, marka hoos loo sii dhaadhace Somaliland la dhaafo, ilaa iyo ku siman Baalidhaye. Aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa degaankaa ballaadhan.
Waa sidaa ay kugu soo baxeen ayay niyadda kugu hayaan. Suldaanka Barre Cabdiraxmaan iyo Abduraxmiin weeye. Ilaa Xiis saldanadiisu waa soconaysaa. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, gacmo furan, weji furan, dadkaagii, dalkaagii oo ku wada taagan.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed waa suldaan mutacalima. Waxaan u rajaynayaa inuu wax badan u qaban doono, maxaa lahday, beesha.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa ka mahad celiyey qaabka loo qaabilay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, mana koobi karo runtii sida ay soo dhoweyseen. Waxaan idinku ducaynaa inaan insha Allah meel ka wanaagsan insha Allah aan ku kulanno jannada insha Allah.